وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeennii halyeeyada muslimiinta ee magaca reebay. Waxaynu barnaamijkeennana kusoo qaadan doonaa insha Allah mid ka mid a halyeeyadii iyo halgamayaashii iyo geesiyadii iyo libaaxyadii muslimiintu ay lahaayeen. Waa nin suldaana oo ahaa madax. Wuxuu suldaan u ahaa dowladdii Cuthmaaniyiinta, wuxuuna furtay dowladdii Roomaankii Bisantiniyiinta ama Roomaankii bariyeed loo yaqaanay, gaar ahaana magaalada Istanbul ama Qustantiniya waagii hore loo yaqaanay. Waa suldaankii furtay. Suldaankaas magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Athani ibnu Muraad Athani ibnu Maxamed Alawal ibnu Bayazid Alawal ibnu Orkhan ibnu Cuthmaan Ardaqal. Halkaas ayuu ku abtirsadaayo dowladdii Cuthmaaniyiinta salaadiintii u kala dambeeyey ayaa dhalay. Markii dambe ee uu furtay magaalada Istanbul waxaa loogu magac daray Maxamed Alfatix, Maxamedkii furtay magaalada Istanbul. Istanbul oo waagii hore Qustantiniya loo yaqaanay waxaa ka warramay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badan ayaa jirta oo tilmaamaysa in la furanayo magaalada, oo sidoo kalena ugu bishaaranaysa muslimiinta iyo qofkii furanayaba khayr fara badan. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey: "Latuftaxanna alqustantiniya", waa la furan doonaa magaalada Qustantiniya. "Fala nicma alamiiru amiiruha wala nicma aljeyshu dalika aljeysh." Waxaa nicmo batay amiirka ama qaa'idka iyo hogaamiyaha hogaaminaya ciidamada, iyo sidoo kale waxaa nicmo batay ciidamadaas, ayuu tilmaamay xadiidkaasi. Waxaa kaloo jirta axaadiis kale oo tilmaamaya in ay muslimiintu marka hore furanayaan magaalada Qustantiniya. Waxaa la weydiiyey: "Ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan?" Labada magaalo teebaa la hor furanaya, Qustantiniya aw Ruumiya? Ma magaalada Qustantiniya mise magaalada Rome ee caasimada Talyaaniga? Wuxuu dhahay: "Madiinatu Hiraqal", magaalada uu degan yahay Hiraqal ayaa la hor furanayaa. Magaalada Hiraqal uu deganaana dabcan waxa weeyaan waa magaalada Qustantiniya ama Istanbul loo yaqaano, waayo dowladda Roomaanku laba qaybood bay u kala jabtay, qaybta bariyeed iyo qaybta galbeed. Qaybta bariyeed Hiraqal ayaa ka talin jiray oo xilligii Nebiga noolaa Hiraqalkaas ama Hercal ninkii loo yaqaanay. Waayahay, axaadiis kaloo badanina way jirtaa oo tilmaamaysa in magaalada Istanbul la furanayo aakhiru zamaanka, oo markaa markii la furto ayadoo khaniimadeedii la qaybsanayo, uu marka ay maqlayaan dadkii inuu dajaalkii uu soo baxay, Masiixu Dajaalkii. Marka culummada Islaamku laba qaybood bay u qaybiyeen oo waxay dhaheen midna waa mid lagu furtay xoog canwatan, yacni awood iyo xooggii askar lagu furtay, taana waxay suurtagal noqotay ama ay waxaa furtay Maxamed Alfaatix. Marka labaadna waxaa lagu furanaya awood maahee, waxa weeyaan mucjiso rabbaaniya, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayaan. Taasina waa xilliga aakhiru zamaanka ayay dhaheen. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, axaadiista tilmaamaysa in la furanayo magaalada Qustantiniya waxay ahayd axaadiis macruuf oo la yaqaano oo saxaabadu ay garanayeen, waxayna muslimiintu ay isku dayeen bilowgii dowladoodii ugu horreeyey ama dowladihii ugu horreeyey islaamkaba in ay furtaan caasimadda dowladdii Roomaankii Bisantiniyiinta ee Qustantiniya. Ciddii ugu horreysay ee isku dayday waxay ahayd dabcan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu canhu, oo ciidan ayuu u diray uu wiilkiisii Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Yaziid ibnu Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan uu hogaaminayay. Ciidanka waxaa ka tirsanaa oo ka mid ahaa saxaabo waaweyn oo ka mid ah saxaabadii rasuulka, Abu Ayub Alansaariy iyo cabaadilada Cabdillahi ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Zubayr, raggaas oo dhan ay ku jireen. Marka arrinta cajiibka ahee dhacday waxa weeyaan in saxaabigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Ayub Alansaariy uu ku geeriyooday aswaari alqustantiniya, gidaaradii iyo derbiyadii magaalada Qustantiniya.
Waagii hore magaalo kastaaba waxay lahayd meel gidaar ah oo dabcan aada u dheer, qalcad aada u dheer oo dhufays ah oo dee intaasoo mitir samada jirta. Marka halkaas ayuu ku geeriyooday, waxaana lagu aasay gidaarkii Qustantiniya ayaa lagu aasay saxaabigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Ayub Al Ansari. Muslimiintu intaasoo jeeroo kale ayay isku dayeen inay dowladahoodii kala dambeeyeen in ay furtaan, hadday tahay dowladdii Cabaasiyiinta, dowladdii Umawiyiinta iyo sidoo kale dowladdii Cuthmaaniyiinta bilowgeedii. Intabana way u suurtoobi weyday, sababtoo ah magaalada Qustantiniya ayaa waxay ahayd magaalo xasiina, yacni magaalo aada u dhufays adag, waxaana saddex meelood ka xiga bado ama biyo. Dhanka markaa galbeedka waxaa ka xiga badda la ydhahdo Albaxri Almarmar, dhankan kalena waxaa ka xigta Black Sea ama baddii madoobeyd. Halka kale waxa inta kale marka waxa weeyaan dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo magaalada Istanbul waxaa kaloo udhexeeya madiiq la dhaho Madiiq Albasfor. Basforkaasi waa meel aada u yar oo kanaal ah oo kale oo biyo ah. Sidoo kale waxay leedahay magaalada Qustantiniya gidaaro aada u dhaadheer oo aan suurtagal ka dhigaynin in si yaroo fudud loo galo ama loo jabiyo gidaarkeeda oo loo furto. Kullu haada waxa ay sababtay inay adkaato magaaladaas in la furto, bale waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu adkaa adduunka in la furtaba ama ay ciidan cadow ahi ay kusoo weerar kusoo qaadaan oo ay qabsadaan. Ninka furtay waa Sultaan Maxamed Alfatix, waana ninka aynu kaga warramayno ama suldaanka aynu kaga warramayno taarikh nololeedkiisii. Suldaankan Maxamed Alfatix ama Maxamed Ibnu Muraad Athani wuxuu dhashay maalin Axada, 20-kii bishii Abril 1429-kii miilaadiga, oo ku beegnayd 26-kii bishii Rajab sanadkii 833 sannadood kadib hijiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhashay magaalada la dhahdo Ardana, Adrana. Adranana waxay ahayd xilligaas caasimadii dowladdii Cuthmaaniyiinta oo uu ka talinayay dabcan aabihii oo Muraad Athani la dhihi jiray oo suldaanka ahaa. Aabihii markaa wiilkan wuu soo barbaariyey, wuxuu ka barbaariyey oo uu ka koriyey jismi ahaan, jidh ahaan wuu u dhisay, caqli ahaanna wuu u dhisay, diin ahaanna wuu u dhisay. Tababar military oo fiican ayuu siiyey oo jidh ahaan wuu dhisay. Waxa uu baray fardafuulnimada, waxaa kaloo uu baray shiishka iyo sida loo tuurayo markaa warankii iyo leebkii iyo shiishkii. Waxaa kaloo uu baray seefta sidii loogu dagaalamayey. Waxaa kaloo barbar socotay cilmigii kale oo wuxuu aabihii uu u yeedhay culimmadii waaweyneyd ee xilligaa laga yaqaanay dowladda Cuthmaaniyiinta ama ugu cilmiga badnaa ee macruufka ahaa. Wuxuu u yeedhay caalim weyn oo xilligaa noolaa oo la dhihi jiray Axmed Ibnu Ismaaciil Alkurani, oo ahaa macalinkiisii waxbaray ama macalinkiisii koowaad ee waxbarayba. Ninkan Axmed Ibnu Ismaaciil Alkurani, shiikhaasi wuxuu ahaa nin caalima oo ay dadku uga markhaati kaceen cilmigiisii. Maxamed Alfaatix laftigiisu wuxuu ugu yeedhi jiray macalinkiisa in uu yahay Abaa Xaniifa fi zamanihi, yacni Alimaam Abi Xaniifa oo kale in uu zamankiisi uu ahaa. Dabcan dowladda Cuthmaaniyiinta madhabkeedu madhabkii Imaam Abi Xaniifa ayay ahayd, marka aad bay u qiimeyn jireen madhabkaas, waana sababta uu ugu magacaabay sheikhan inuu yahay Abu Xaniifa xilligiisii, marka xilligii uu noolaa. Dabcan sheikhii wuu soo jiitay oo qur-aankiibuu baray. Marka aabihii Muraad Athani, sultaankii baa wuxuu Axmed Ibnu Ismaaciil Alkurani ul buu u dhiibay. Wuxuu ku dhahay: "Qabso usha, wiilkaygan bar qur-aanka iyo diinta iyo culumta kaleo dhan bar. Hadduu ku diidana ul la dhaco, karbaash." Ushii buu markaa Axmed Ibnu Ismaaciil Alkurani buu qaatay. Wiilkii yaraa dee wiilkii suldaanku uu dhalay, subxaan Allah, madaxweynaha dowladda o dhan ayuu la hadlay. Markaa wuxuu ku yihi: "Dhegayso, aabbahaa ushaas iisoo dhibay. Haddii aad amarka aada yeeshidoo duruusta lagu soo dhiga aad ka bixi, aad ka baxdo, dee waa taas watii loo baahnaa. Haddaad ka bixi weydidna ushaas ku garaac baa laygu dhihi, karbaash." Marka inan yaroo dee qasriga boqortooyada ku koray bu ahaayo, wuu diiday. Ninkii shiikhahabaa ushii dabada u qabtay. Marka wuu kii yaraa wuu karbaashin. Markuu edab yeeshay buu halkaa fadhiistay. Marka subxaan Allah, uu arkay inaan loo naxaynin oo magacii aabihiina loogu naxaynin, subxaan Allah. Marka markii uu edab uu yeeshay, Wuxuu bartay si yaroo fudud. Horta Qur-aankii buu bartay, Qur-aankii si fudud buu u dhameeyey, uu khatimayba. Xaflad weyn baaba loo dhigay, xafladii uu ku dhamaystiray khatimaadda Qur-aanka Kariimka. Wuxuu bartay cilmiga taariikhda Islaamka, laga soo bilaabo dhalashadii nebiga, siiradii nebiga, ilaa iyo casrigiisii oo ahaa dee dabcan casrigii sanadkii 800aad. Waxaa kaloo uu bartay culum fara badan oo macalimiin badan buu dabcan uu lahaa. Muraad Athani sultaankii wuxuu u yeedhay culimo kale oo fara badan oo uu ka mid yahay shiikha la dhado Aaq Shamsuddiin, uu ka mid yahay Khayruddin, uu ka mid ahaa Siraajuddiin. Raggaas waxay bareen cilmiga culum fara badan, hadday tahay xisaabtii bay bareen, juqraafigii bay bareen, cilmiga falag iyo xidigaha ayay bareen, cilmigii taariikhday bareen, luuqadihii bay bareen. Luuqado aada u fara badanna wuu yaqaanay oo uu ku hadli jiray Sultaan Maxamed Alfaatix. Waxaa ka mid ahaa luuqadihii uu ka hadli jiray luuqadda uu dhashay Turkiga, luuqadii Carabida, luuqadda Farisiyiinta, luuqadda Latiinka, luuqadda Griiga iyo luuqadii Salaafiyada iyo qeyb ka mida luuqadda Talyaaniga. Waxaasoo dhan luuqadaheeda wuu wada bartay, sababtoo ah dad ka mid ah shacabkiisa ama bulshada u xukumo luuqadahaasay ku hadli jireen, ama Greeg bay ku hadli jireen, ama Turki, ama Farisi, ama Carabi. Yacni dad shucuub kala duduwan ayay dowladda Cuthmaaniyiintu ay u talin jirtay dabcan. Marka luuqadahaasoo dhan uu ku hadli jiray Maxamed Alfaatix. Aabihii marka goobaha dagaalka wuu geyn jiray, goobaha dagaalka si uula qabsado goobaha dagaalka iyo sida loo dagaalamayo iyo sida loo maamulayo, waxaasoo dhan wuu geyn jiray. Macalimiintiisii sida fiican wax usoo bartay ama yani ka dambeysay baan dhihi karaynaa in uu Maxamed Alfaatix go-aansado go-aankan ah inuu furto magaalada Istanbul, waxaa ka mid a sheikha la dhaho Aaq Shamsuddiin. Aaq Shamsuddiin wuxuu isagoo Maxamed Alfaatix ilmo yar ah uu uga sheekayn jiray oo uu ku dhihi jiray: "Waxaad adigu tahay wiilka ama ninkii nebigu uu ka sheekeynaya ee uu lahaa latuftaxana alqustantiniya, waa la furanayaa magaalada Qustantiniya, fala nicma alamiiru amiiruha, amiirka nebiga Ilaahay uu u jeedo waa adiga," ayuu ku dhihi jiray. Intuu kaxeeyo uu faras uu fuushiyo ayuu geyn jiray Madiiq Albasfor, meesha yacni kanaalkan u dhexeeya labada dowladood, dowladdii Romaanka iyo dowladdii Cuthmaaniyiinta. Markaa faraskuu la tegi jiray halka ilaa faraskuu dhaqaaqi waayo oo dee badii uu socon kari waayo. Marka wuxuu dhihi jiray: "Fiiri gidaaradii Istanbul, sooma ujeedid? Meeshu waa meel isu dhow, kanaalku waa wax aada u yar, waa 500 oo mitir ilaa 1000 mitir, yani intuu dhow waa 1 kilomitr wax ka yar weeyaan ayay isu jiraan. Marka waa la is arkaa. Fiiri," buu dhihi jiray. Marka "Gidaarkaas sooma ujeedid? Cidda furanaysa waa adiga." Subxaan Allah. Marka muddo dheer intuu taagnaado meeshii ayuu fakeri jiray Suldaan Maxamed Alfaatix isagoo wiil yar ahaa. Subxaan Allah. Markay daadiisu gaadhay 11 sano jir, wuxuu aabihii u magacaabay inuu barasa buu ka noqdo ama guddoomiye gobolka Amasiya. Gobolkaas ayuu tegay, xaakim buu ka noqday si uu maaragtay khibrad uu qabsado, isagoo da-diisu aada u yartay dabcan, 11 sano jira. Waxaa kaloo uu ku daray macalimiin iyo dad waxbarta ayuu ku daray. Muraad Athani, suldaankii dowladda Cuthmaaniyiinta ka talinayay, waxaa kaloo uu dhalay wiil kale oo la dhihi jiray Calaa-uddiin, laakiin Calaa-uddiin dagaal ayuu ku dhintay, wiilkiisii curadana wuu ahaa. Marka aada buu odaygii u murugooday oo murugo badan baa soo gaadhay. Marka Maxamed Athani wiilkiisii labaad ayuu ahaa. Wiilkiisii labaad ayuu haddaba isagoo ilmo yar ah ayuu wuxuu ku wareejiyey Muraad Athani xilkii madaxtinimada oo dhan wuu ka tanaasulay. Muraad Athani ayaa tanaasulay, wuxuu u tanaasulay Maxamed Alfaatix. Dabadeedna odaygii wuxuu aaday gobol ka tirsan dowladdiisii, gobolka la idhahdo Aydin. Halkaas ayuu fadhiistay oo khalwa ayuu galay, khalwa fi tacabud, yacni cibaado ayuu iska galo, adduunyadiiba wuu ka faaruqay. Wiilkii yaraana wuxuu ku yihi: "Maamulo dowladdii wataas." Dabcan meeshii markii uu fadhiistay oo uu mansabkii, kursigii, jagadii uu ku fadhiistay, waxaa bilaabantay kacdoon. Laba meelood baa kacdoon ay ka bilaabmeen. Mid waxay ahayd dowladihii jiiraanka la ahaa dowladda Cuthmaaniyiinta, khaasatan dowladdii Majar oo Hungary ahayd. Dowladdaas ayaa markiiba waxay bilowday inay weerar ay kusoo qaado xuduuddii dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka Maxamed Athani oo ahaa Maxamed Alfatix wuxuu u yeedhay aabihii, wuxuu ku yidhi: "Dagaal baa laynagu soo qaaday, soo noqo." Wuu soo noqday.
Kursigii buu ku fadhiistay, isagii baa suldaan noqday markii dambe. Dabadeedna weerar ayuu ku qaaday nimankii Majariyiinta ahaa ama Hangarigii. Dabadeed dagaal baa halkaa ka dhacay, dagaalkii la dhihi jiray Faran. Halkaas dagaal macrakadaasaa ka dhacday. Waxa guushii helay muslimiintii ayaa guulaysatay. Haddana mar kale ayuu khalwadii uu ku noqday odaygii, oo waxaa saldanadii la wareegay wiilkii yaraa ee kuriga ahaa, Maxamed Alfatix. Marka waxaa haddana bilaabantay kacdoonku. Wuxuu ka bilaabmay ciidamadii inkishaariyada la dhihi jiray, oo ahaa ciidamada ugu heerka sarreeya ama ugu qalabka wanaagsan, ugu tababarka fiican dowladda Cuthmaaniyiinta, ayaa waxay kacdoon ayay bilaabeen ay kaga soo horjeedaan wiilkan yar ee la wareegay talada dalka. Haddana mar labaad ayuu dib ugu soo laabtay Muraad Athani. Xilkii wuu qabtay, wuu edbiyey nimankii inkishaariyiinta ahaa. Inkishaariyiintuna waa askarta aynu nidhi waa askarta ugu wanaagsan ee xulka u ah dowladda Cuthmaaniyiinta. Deetana wuxuu ku mashquuliyey dagaalo lala gelayay dowladdii la dhihi jiray Greega, oo dowladda Cuthmaaniyiinta ee colaad ay ka dhexaysay. Dabcan markii dambe Greega way furteen, dowladda Cuthmaaniyiinta furatay dowladda Greega. Xilligaas Maxamed Alfatix markii uu joogay gobolka Amasini ama Amanisa, wuxuu guursaday gabadh buu guursaday la dhihi jiray Amina Kalbahar. Gabadha Amina la dhaho ayuu guursaday, gabadhaasoo asalkeedu kasoo jeeda Greeg weeyaan. Waxayna u dhashay wiilkeedii la dhihi jiray Yaziid, Bayazid Athani, oo dabcan isaguna suldaan noqday. Waxaa dhacday markii uu suldaankan Maxamed Alfatix uu meeshii ku fadhiistay, waxaa kaloo kacdoon sameeyey nin la dhihi jiray Skander Bek. Skander Bek waa nin ka talinayay dowladdii la dhihi jiray Albania. Waa la qabtay, aabihii baa la qabtay, kana wuu islaamay ama islaamnimo ayuu muujistay baa la tilmaamaa. Dabadeedna markii uu arkay dowladda Cuthmaaniyiinta oo ku mashquulsan dagaalo ka dhan ah dowladdii Serbiya iyo Hungary iyo dowladda Cuthmaaniyiinta oo dagaalamaysa, ayuu inqilaab ayuu sameeyey. Markaa odaygii Muraad Athani dib buu usoo laabtay, caasimadii dowladda Cuthmaaniyiinta ayuu yimi ee Adrana. Halkaa isagoo joogo ciidamo ururinaya oo raba inuu la dagaalamo ninka la dhahdo Skander Bek, ayuu geeriyooday odaygii markaa Maxamed Muraad Athani, sultaankii uu geeriyooday 14-kii February ee 1451-kii milaadiga. Suldaankii dib ayuu soo noqday 19-kii bishii February ee 1451-kii ayuu yimi magaalada Adrana ee caasimadda dowladda Cuthmaaniyiinta. Waxaa loo magacaabay booskii aabihii inuu fadhiistayo jagadii, suldaan ayuu noqday iyo madaxweynihii dowladda Cuthmaaniyiinta dabcan ka talinayay. Da-diisu aada bay u yarayd. Marka isla markii uu la wareegay Maxamed Alfatix ama Maxamed Athani Ibnu Muraad, markii uu la wareegay talada dowladdiisu ama dowladda Cuthmaaniyiintu aada bay u weyneyd, oo aabihii iyo dabcan awowayaashii ayaa meel fiican soo gaadhsiiyey. Marka Aasiya Suqra, Aasiyada yar badankeeda oo dhan gacanta ayay ugu jirtay, dhowr meelood mooyaane. Mid waxa weeyaan waa gobollo yaryar oo madax bannaana oo aanu qabsanin, sida Qarmaan, gobolkii Qarmaan la dhihi jiray, iyo Sinob meesha la dhaho, iyo mamlako yar oo Trabzon la dhaho oo dowladda Romaanku ay ka taliso, iyo dowladdii Romaanka oo dabcan ay shiiqday ama ay yaraatay xukunkoodii, oo xukunkoodii waxa keliya oo uu isugu tegay caasimadda Qustantiniya oo keliya ayay xilligaa haystaan. Waa dowladdii Roomaanka ee adduunka kala badhoo badh xukumi jirtay xilligaa. Magaalada Istanbul oo keliya ama Qustantiniya loo yaqaanay xilligaas may soo dhaafin, intaasay ka talin jirtay Qustantiniya iyo hareeraheeda oo keliya. Meelahaas inahaasi muu xukumaynin. Markaa wuxuu go-aansaday Maxamed Alfaatix go-aan la yaab leh oo ah in uu magaalooyinkan yaryar uu gacanta uu ku dhigo, sidoo kalena uu furto magaalada Qustantiniya iyo magaalooyinka ka hadhsan Balqaan, gobolka Balqaanka loo yaqaano. Marka si maaragtay wuxuu ugu talagalay si aanay dowladdiisu aanay u kala gogo'sanayn oo qaybina halkan u ahayn, qaybna halkan u ahayn. Marka dowlad weyn inuu dhisto ayuu go-aansaday. Marka ciidamuu diyaariyey. Subxaan Allah, u fiirso, Dabcan markuu rabo qofku inuu guul weyn uu gaadho, waa inuu diyaargarow badan uu sameeyo. Diyaargarow badan ayuu sameeyey. Ciidamo aada u halisaysan oo tiradoodu ay gaadhayso rubuc milyuun, yacni 250,000 oo ciidan gaadhaya ayuu markaa tababartay. Tababar la yaab leh uu ka saaray, tababarkii ugu wanaagsanaa xilliga adduunka. Markaa fiiri, ciidamadiisu aad bay u tiro badnaayeen. Ilaa iyo hadda dee dowladda haysata 250,000 oo ciidana, dee dunida jeex dhan bay qabsan kartaan. Marka ciidamo aada u tiro badan oo dabcan ka tiro badan intaasoo jeer dowladihii xilligiisii noolaa inay kulmiyaan ayuu ku ururiyey. Waxaa kaloo uu ciidamada uu baray funuuntii kala duduwaneed ee dagaalka, qaababkii kala duduwaneed ee loo dagaalamayay. Markaa tababar military oo rasmiya buu siiyey. Waxaa kaloo uu sare u qaaday macnawiyaadkoodii, yididiiladii ciidanka iyo hamigoodii ayuu sare u qaaday. Wuxuu ku akhriyey xadiidkii nebiga ee tilmaamayey: "Latuftaxana alqustantiniya falanicma aljeyshu jeyshuha walanicma alqaa'idu qaa'iduha." Hogaamiyaheeda iyo ciidankeedaba wanaagga ku tilmaamayey. Marka wuxuu u sheegay inuu rasuulka Ilaahay ka warramay 800 oo sannadood ka hor xilliga in magaalada Qustantiniya ninka qabsanaya, hogaamiyaha iyo ciidanka qabsanayaba ay yihiin dad nicmaysan oo maaragtay uu barwaaqo ugu tilmaamay. Marka taasi waxay sare u qaaday yididiiladii iyo marka waxa weyn hamigii ciidamadiisi. Waxa kale uu diyaariyey, subxaan Allah, waxa uu kale uu diyaariyey oo uu dhistay ustuul baxri. Ustuululbaxri waxa weeyaan waa doonyo fara badan, maraakiib badan ayuu markaa waxa weeyaan uu diyaariyey, raximahullah, ilaa lagu qiyaasay maraakiibtiisii dhowr boqol, ilaa 400 oo doomood oo badda u fadhiya ama meelaha maraakib, meelaha dee doomuhu soo xidhaan, marsooyinka caalamiga iyo dekadaha ayuu samaystay. Marka subxaan Allah, waayo qofka raba inuu furto magaalada Qustantiniya oo saddex meelood ay biyo ka xigaan, qasab waxa weeyaan waa inaad haysataa maraakiib wanaagsan oo awood u leh in ay ka gudbaan badda ka gudbaan. Waayahay, waxaa kaloo uu dhisay meeshii Madiiq Albasfor, kanaalkii yaraa u dhexeeyey magaalada Istanbul iyo dowladda Cuthmaaniyiinta xuduuddeedii halkii ay ku taagnayd. Bale meesha Basfoorka loo yaqaano waa xuduudda kala badha bay tilmaamaan qaaradda Yurub iyo qaaradda Asia. Halkaas oo waxa u dhexe waa kanaal yar oo 1000, yani 1000 mitir ama 1 kilomitr wax ka yar bay isu jiraan, biyana way ahayd. Halkii wuxuu ka dhisay horta qalcad weyn, qalcad aada u weyn ayuu ka dhisay. Qalcaddaas oo dherarkeedu uu dhan yahay 82 mitir. Ilaa iyo hadda way jirtaa qalcaddaasi. Qalcadduna waa guryo la dhisayo ama waa gidaariyo, derbiyo dhaadheer oo uu dhisayo. Wayna jirtaa iminkana, waa la siyaartaa, waana macruuf qalcaddaasi, waa la yaqaanaa. Wuxuuna ugu talagalay in kanaalkan doomaha soo mara inuu xukumo oo ciddii maaragtay rabta inay ka gudubto inuu cashuur ka qaado kow. Ta labaad, in uu kaga hortago madadka u imanaya dowladda Romaanka ee xilligaa ka talinaysay magaalada Qustantiniya oo keliya in uu ku xukumo. Marka waxaa kaloo lahaa madaafic waaweyn. Madfacaas markaa waxa weye doonidii diidda inay ka gudubto ama rabta inay qasab ku gudubto, madfac buu ku ridayay, way qarqoomaysa. Wayna dhacday meesha la dhahdo Bunduqiya ama Phoenicia loo yaqaanay oo ahayd dabcan iminka gobolkaasi wuxuu ka tirsan yahay Talyaaniga, ayaa waxaa dhacday dooni bay soo direen, madad ahaan ugu soo direen dowladdii uu ka talinayay Romaanku, imberatorkii Romaanka ahaa. Way diiday inay istaagto, madfac bay ku rideen, way qarqoontay, halkaasay ku baabaaday badda dhexdeedii, subxaan Allah. Markaa markii la dhisayay qalcadda, ninkii madaxda ka ahaa dowladda Romaanku wuu jeeda qalcad dhan baa hortiisa laga dhisaya, meeshuna way isu muuqataa. Marka wuxuu bilaabay inuu rashwo bixiyo ama laaluush in uu siiyo suldaankii markaa, Sultaan Maxamed Alfatix raximahullah. Wuxuu ihi: "Jisyan bixinaya, intaa doonto adaa qabsanaya." Wuu diiday marka, subxaan Allah. Wuxuu isku dayay markaa haddana inuu laaluusho raggii u dhadhowaa, raggii maaragtay ra-iisul wasaarihii Baasha. Baasha waa ninka ugu sarreeya wasaaradiis ama wasiirka koowaad, inay raggaa uu Uu laaluusho si ay ugu qanciyaan suldaanka in uu ka noqdo go-aankiisa ah inuu furto magaalada Qustantiniya ama Istanbul. Laakiinse go-aan adag oo bir iyo xadiid la moodo ayuu lahaa. Wuu diiday inuu marnaba uu yeelo maaragtay inuu qaato laaluush. Wuxuu rabay oo go-aankiisu ahayd inuu furto magaalada Qustantiniya, oo ahayd arrintii lagu soo koriyey ee uu kusoo barbaaray, uu kusoo kobacay, raximahullah. Waxaa kale uu diyaariyey, dabcan furashadiisan uu rabo inuu ku furto waa furasho dhab ah, ma aha mid iska akhiyaal iyo dhab cayaar cayaara. Wuxuu diyaariyey hub wixii uu u baahnaa, hubabkii kala duwanaayo dhan buu diyaarsaday. Wuxuu kaloo diyaarsaday madaafiic la yaab leh oo madaafiicdii xilligaa la yaqaanaya. Wuxuu u yeedhay nin injineer ahaa oo ku takhasusay samaynta madaafiicda oo la dhaho magaciisa Orban, oo asalkiisa uu ahaa Majari ama Hungary kasoo jeeday. Ninkii buu u yeedhay, uu soo dhaweeyey, wuxuu siiyey wixii u baahnaa hantiya, haddii markaa dee waxyaalihii u baahnaa uu madaaficda ku sameynayay iyo hadday tahay awood bani aadam, intiiba uu ku saaciday. Marka wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa madaafiic badan." Markiiba si deg dega buu usoo saaray madaafiic badan. Waxaa madaafiicda ugu weynaa madfacii loo bixiyey almadfacu suldaani, madfacii suldaanka. Madfac weyn ayuu ahaa oo yani miisaankiisa lagu qiyaasay boqolaal tan culayskiisa lagu qiyaasay, oo ah madficii run ahaantii furtayba magaalada Istanbul, sidaan ka warrami doono insha Allahu tacaala. Dhanka kale haddana wuxuu sameeyey Maxamed Alfatix, ninka garaadka badan, caqliga badan, wuxuu sameeyey inuu heshiis ula galo cadowgiisii kale, dadkii kale cadowga la ahaa, si uu maaragtay hal meel oo keliya focuska u saaro, hal meel oo keliya inuu la dagaalamo, oo muu fidinin oo muu dhihin gaaladoo dhan ba la dagaalamaya, ee hal cadow buu samaystay. Cadowyadii kalena wuxuu la galay heshiis. Wuxuu heshiis la galay imaaradii la dhihi jiray ama dowladdii la dhihi jiray Galada. Galada waa meel jiiraan la ah dowladda Istanbul. Magaaladan Istanbul dowladda Romaanka ka talisa ayay ku dhejisantay. Dabcan iminka magaalada Istanbul unbay ka tirsan tahay, waana meesha magaca uu kasoo jeedo Galatasaray. Naadi kubadda ciyaara baa jiro Galatasaray la dhaho oo waddanka Turkiga ka tirsan, bal naadiyada kubadda ciyaara kuwa ugu fiican ee dee waddanka Turkiga uu leeyahy. Waxaa kaloo uu heshiis ula galay sidoo kale meesha la dhaho Genoa. Genoa Talyaaniga ku taalla, marka xilligaa dowlad madax banaan bay ahayd Genoa ama Genova. Heshiis buu la galay. Wuxuu kaloo la galay Bunduqiya, Venicia, oo Talyaaniga iyaduna iminka ku taalla, dowlad madax banaan bay ahayd. Heshiis buu la galay, walow markii dambe ee ay maqleen in suldaanku uu weerar ku qaadayo ama uu rabo inuu furto magaalada Istanbul, ay kusoo biireen ciidankii Romaanka uu kusoo biiray, ay kusoo biireen oo ciidamo ay usoo direen waay. Laakiin waxay ku tusinaysaa fikirkiisu sidii uu saliimka u ahaa ee layaabka u ahaa ee uu u rabay in uu dagaalka uu cid keliya uu ku qaado oo aanu dunidao dhan isku wada qaadine, focus uu yeesho. Marka dabcan markii uu arkay imberatorki, imberatorku waxa weeyaan waa ninkii ka talinayay dowladda Romaanka ee xaruntiisu ahayd magaalada Qustantiniya. Markuu arkay go-aankii adkaa ee Maxamed Alfatix, wuxuu musaacado ama kaalmo uu ka dalbaday boobkii ka talinayay Talyaaniga, oo diinta Kiristanku laba madhaba waaweyn bay xilliga ahayd, madhabka Orthodoxka iyo madhabka Katoliga. Marka Katoliga ay boobkoodii ninkii ugu sarreeyey, wadaadkii ugu sarreeyey oo fadhiya Rome, ayuu ka dalbaday kaalmo in ay soo saacidaan. Boobkiina wuxuu yidhi: "Waxaan idinku saacidayaa oo keliya in aan mideeyo labada kaniisadood." Marka labada kaniisadood way kala duwanaayeen. Magaalada Rome waxay haysatay boobka Katoliga, diinta Katoliga weeyaan. Dabcan waa diin sideeda madax banaan oo Kristanka ka mid a, iyo waxa weeyaan diinta Orthodoxka oo ay haysteen dadka degan magaalada Qustantiniya. Marka waa colna way ahaayeen, subxaan Allah, waxaana u haysteen inay kala laba diimood yihiin oo way isgaalaysiiyaan runaanti. Iminkana weli way jirtaa runaanti arrintaas. Marka wuxuu yidhi imberatorkii magaalada Qustantiniya ka talinayay: "Aan labada kiniisadood aan isku midayno." Marka arrintii wuu ku farxay boobkii, cid buu soo diray. Magaaladii Qustantiniya ayuu yimi, ciddii matalaysay boobka.
Kaniisadii ugu weyneed ee Aya Sofia loo yaqaano ayuu ka khudbadeeyey. Dabcan Aya Sofia markii dambe waxay noqotay masjid baa laga dhigay, markii dambena waxay u bedeleen madxaf bay iminka ka dhigeen. Iminka waa madxaf meeshaas. Marka kaniisadii buu ka khudbadeeyey. Waxaa la iclaamiyey in la mideeyey labadii kaniisadood ee Orthodoxka iyo Catholiga, arrintaasoo cadho gelisay dadkii ama hogaamiyeyaashii diinta Orthodoxka ee joogay magaalada Qustantiniya, ayagoo dhahay erey la yaab leh oo waxay dhaheen: "Waxaanu ka fadilaynaa ama aanu jecelnahay inaan aragno cimaamadaha dowladda Turkiga intaan arki lahayn koofiyadaha Laatiinka, Romaanka iyo Boobka iyo Catholigiis." Subxaan Allah, taasoo ku tusinaysa cadaawadii ka dhexaysay Catoliga iyo Orthodoxka markaa ka dhexaysay. Nacam, dabcan way noo sii socon doontaa xalaqaadka soo socda, insha Allah, qaabkii loo furtay magaalada Istanbul iyo taarikh nololeedkii Sultaan Maxamed Ibnu Muraad Athani, Maxamed Alfatix, raximah llah. Intaynu ku kulmi doono darsigeenna ama xalqadda soo socotana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.